Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo Sambaloolshe oo shir ku yeesha gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa kulankaasi diiradda lagu saaray? Muxuuse daarnaa kulankaas? Sambaloolshe miyo wakiilka ah Madaxweyne Xasan? Shariif Sheekh Axmed iyo Cosoble waxay ku jiraan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Xogo aan ka helna kulankaas ayaan faahfaahinaya. Diyaaradaha dagaalka JF waa diyaaradaha dagaalka JF-17 oo Bakistan ay soo saarto lagu wada dhowaan inay soo galaan gudaha Muqdisho, iyadoo dowladda Bakistan ay shaaciso qorshahan iibka diyaaradaha dalalka kaalinta kule iyo sidoo kale in la kordhiyo tirada dowladda Soomaaliya ay la wareegaysa dhowaan kadib isdhaafsiga xogaha. Somaliland oo kor u qaaday xiriirka Imaaraadka kuna dhawaaqday walaal dhaba inay tahay Abu Dhabi, xilli dowladda dhexda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in Sacuudigu uu yahay walaal dhaba. Loolanka Riyaad iyo sidoo kale Abu Dhabi ee arrimaha Soomaalida ayaan eegi doonaa iyo kala jiidashada Hargeysa ee Muqdisho. Dowladda Eritreana waxay ku dhawaaqday inay jawaab dhaba ka bixi doonto dhoolatus dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka sameeyey magaalada Hawaasa. Wasiirka warfaafinta Asmara Yemane Gabramasqal ayaa ku dhawaaqay go-aanka dhabta ah ee Asmara inuu yahay ficil oo fariin uusan ku koobnaa doonin, siduu ku qoray warbaahinta wasaaradda warfaafinta. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 24-ka bisha, waana 7da bisha barakaysan. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kastoo joogta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay ku warramayaan ila wareedyo sugan. Waxaa maanta Muqdisho ku shiray kulan aada u culus, albaabadana loo xiray, xogihiisana aada loo xadiday, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, musharax ahna xilka u taagan hogaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid a musharaxiinta isaguna u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, horena dhowr jeer ugu tartamay xilka madaxweynaha, iyo taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo hadda ku jira baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Sambaloolshe wuxuu qayb ka ahaa wadahadaladii madaxweynaha iyo sidoo kale waa wadahadaladii dowladda iyo mucaaradka. Weliba kulamadii Kismaayo ayuu sidoo kale goobjoog ah oo qayb ka ahaa, waxaana la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay siyaasiyiinta madaxweynuhu u xushay in loolanka mucaaradka iyo jaalanjigaraynta ku saabsan arrimaha farsamada inuu qayb ka noqdo. Kulankan ayaa ku soo aaday kadib markii uu fashilmay shirkii wadahadalada ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Inkastoo madasha samata bixintu marka la eego ay mowqif ahaan arrimaha doorashada la leeyahay way ku kala aragti duwan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo iyagu, haddana midda dowladdu ay doonayso way kasii aragti duwan yihiin oo waxay doonayaan doorasho ka duwan labada dhinac ee Garowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho ay wadaan. Taliyii hore nabad sugidda ayaa loo badinayaa in markaasi uu qayb ka yahay galaangalka iyo kala furfurka siyaasiyiinta. Sidoo kale Sambaloolshe ayaa ka mid a musharaxiinta u taagan maamulka Hirshabeelle inta la ogyaha hadda, taasoo loo arko inay dhici karaan isbedello waaweyn. Wararka iminka hordhaca warbaahinteenu helayso ayaa waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello dhowaan dhici kara marka loo eego kulamada goonigoonida ah, iyadoo lagu ballamay kulamo kale. Mana jirto fariin dhaba oo ka timid kulamada gaarka ee dhex maray Cosoble, Sheekh Shariif iyo Sambaloolshe, taasoo la aaminsan yahay inay daarnaayeen uun arrimaha taagan maanta ee talada dalka iyo sidoo kale ee arrimaha doorashada. Wixii ka soo baxa haddaan xog yari ka helna kulankaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la shaaciyey inay soo iibsanayso diyaaradaha JF, waa JF-17 ee dalalka Shiinaha iyo Bakistan ay soo wada saaraan, iyadoo dhaqaalaha lagu qiyaasay 90 milyan ay ku baxayaan.
Soo iibsiga waa soo iibsashada ku dhowaad 26 diyaaradood oo lagu sheegay nooca markaasi ee hadda dunida aadka looga isticmaala inay qayb ka yihiin. Soomaaliya ayaa la sheegay in wadahadalladu heer sare gebagabe ay u marayaan, taasoo ku saabsan inay iibsato 24 diyaaradood oo nooca JF-17 Block 3. Heshiiskan oo lagu qiimeeyey ku dhowaad 90 milyan, siday baahiyeen warbaahinta Bakistan ee hadda. Haddii heshiiskan hirgalo, wuxuu noqon doonaa iibka difaac u weyn ee Soomaaliya samayso taniyo burburkii dowladdii dhexe 1991-dii, taasoo calaamad u noqon doonta isbeddel weyn oo ku yimaada awoodda ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayeen wadahadalladu inay markaasi gebagaba ku dhow yihiin. Booqashooyin horaantii bishii February, waa bishan February, labada wafdi ee ka socday ciidanka cirka Soomaaliya ku tageen Islaamabad, wafdigaas oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya Maxamuud Sheekh Cali. Booqashadan ayaa muujinaysay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirta, ayaa lagu yidhi, dib u dhiska ciidanka cirka iyo in si buuxda markaasi loola wareega mas-uuliyad hawada kadib tobannaan sano oo dagaallo iyo sidoo kale ee ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye arrimaha hawada Soomaaliya. Dhanka kale, sargaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in qorshahan uu qayb ka yahay dadaal lagu xaqiijinayo in hawada dalka gacmo Soomaaliyeed ku jirto, taasoo qayb ka ah dib u dhiska hay'adaha dowladda. Diyaaradahan JF-17 waxaa si wadajira u sameeya Bakistan shirkad laga leeyahay iyo Shiinaha shirkad laga leeyahay. Diyaaradahan ayaa loo suuq geeyey inay markaasi tahay qiimo jaban oo awood dagaal oo kala duwan leh, isla markaana ku habboon dalalka doonaya ee beddelka jaban diyaaradaha reer galbeedka aadka u qaaliga. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Bakistan ayaa horey u sheegtay in qiimaha halka diyaarad oo u dhexeeya 30 milyan ilaa 40 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa mid ka jaban diyaarado badan oo kale oo caalamiya. Diyaaradahan JF-17 oo horey loogu iibgeeyay dalal ay ka mid yihiin dalka Myanmar, dalka ee Nigeria, Azerbaijan, iyadoo la sheegay inay jiraan dalal kale oo ku yaalla Aasiya iyo Bariga Dhexe oo aada u xiiseynaya, iminkana wadahadal kula jira dowladda Bakistan. Wadahadalladan ayaa yimid kadib markii sanadkii 2023-kii la qaaday cunaqabatayntii muddada dheer saarneed Soomaaliya dhinaca hubka. Su-aal ayaa weli taagan: sidee loo maalgeli doonaa heshiiskan, maadaama qiimaha la sheegay inuu aada uga sarreeyo miisaaniyadda amniga sanadlaha ee Soomaaliya? Qaar ka mida falaqeeyaasha ayaa qaba in dalal shisheeye, Turkiga iyo Sacuudigu qeyb ka yihiin, ay bixi doonaan lacag lagu sheegay 900 oo milyan, waa lacag ku dhow 1 bilyan oo dollar. Haddii la saxiixay heshiiskan lagu qiyaasay ilaa 900 oo milyan, wararka kale waxay sheegayaan inuu gaari karo 1 bilyan, wuxuuna si weyn u bedeli karaa awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya, isla markaana wuxuu xoojin karaa dadaalka Bakistan ay ku ballaarinayso suuqyada dhoofinta hubka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan Sacuudiga ugu yeertay inuu yahay walaal dhaba oo Soomaaliya leedahay, Somaliland ayaa iyaduna Imaaraadka ugu yeertay walaal dhaba oo markaasi Somaliland leedahay. Hargeysa ayaa dhinaca saaratay Abu Dhabi, waxaana ay ku sheegtay inay tahay saaxiib qaaliya oo laysku hadlay karo. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in Imaaraadku yahay saaxiib istaraatiijiya oo door muuqda ka qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo maanta ay ku faanayso. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadkii u dambeeyey si joogta u muujinayay qiimaha ay siinayaan xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Abu Dhabi. Wasiirka madaxtooyada Qatar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Imaaraadku aqoonsaday muhiimadda Somaliland xilli dalal badan ay shaki ka muujiyeen, uuna qayb weyn ka qaatay horumarkeeda. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in labada dhinac ay leeyihiin iskaashi istaraatiijiya, isla markaana xiriir dhaqaalo wanaagsan uu jiray xitaa ka hor maalgashiga Dubay ay ka samaysay dekedda Berbera. Wasiirka ayaa sidoo kale waraysi siiyey warbaahinta waxa uu tilmaamay In xiriirka Somaliland iyo Imaaraadku sii xoogeysanayo sanadba sanadka ka dambeeya. Imaaraadka ayaa sidoo kale u fududeeyay Madaxweyne Ciro inuu si rasmi uga qayb galo shirka adduunka ee ka qabsoomay Dubai haddii waa labadii sane u dambee lasoo dhaafay, inkastoo dowladda dhexda Soomaaliya arrintaasi horey uga muujisay diidmo weyn. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan baabi'iyey dhammaan heshiisyadii iyo isaafgaradkii lala galay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku saabsanaa dhinacyada iskaashiga amniga, difaaca labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Go-aankan ayaa sidoo kale qusay dhammaan heshiisyada ay wada shaqaynta Imaaraadku ula lahaa dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Tallaabadan ayaa la xiriirta warbixinno iyo caddaymo xooggan oo ku saabsan tallaabooyinka guracan ee lagu dhibaataynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ee lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dowladda Eritrea ayaa ku eedeysay Etoobiya dhoolatuska militariga ay ku qabatay magaalada Hasaw oo magaalada Hawaasa, iyadoo ku tilmaamtay daadaansi dagaal iyo sidoo kale u diyaargarow in Etoobiya ay duulaan ku qaadaysa Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka qayb galay bandhigga ciidamada ayaa sheegay in ciidankiisu awood u leeyihiin ilaalinta dalka iyo guud ahaan Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya Barwaaqo ee Etoobiya inuu muujinayo doonista dagaal dhaba xilli xiriirka labada wadan uu xumaanayo sanadba sanadka ka dambeeya. Eritrea ayaa sidoo kale sheegtay inaysan u dulqaadan doonin waxay ku tilmaamtay daadaansi dagaal oo ka dhana madax banaanida iyo wadajirka gobonnimada Eritrea, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Asmara waxay sheegtay dagaal kasta iyo sidoo kale ee tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub u yeeli doonaan, taasooy ku sheegtay inay kaga jawaabayso dhowr qodob, waa sida ku xusan fariinta uu soo saaray wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Warbixino kaloo muhiim ayaan eegi doonaa daqiiqada kadib ama saacada kadib. La joog Suldaan TV, wixii soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Nabadgelyo.